إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. المسألة الأربعون، arrinta afartanaad: التعطيل كقول آل فرعون، inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dafireenba oo ay diideen jiritaankiisa sidii ay Fircoon ehelkiisu sameeyeen. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala inuu Fircoon yidhi: "Yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayrii", idinma ogi ilaahaan aniga ahayn. Ilaahay buu dafiray subxaanahu wa tacaala jiritaankiisii. Waxaa kaloo uu yidhi: "Yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii abluqu asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiba." Haamaanow, waxaad ii dhistaa guri dheer si aan u gaadho samaawaadka sababihiisa iyo waddooyinkooda oon u soo eego Ilaahu Nebi Muuse sheeganayo, waxaan u malaynayaa inuu been sheegaye. Waxaa kaloo yidhi: "Fa awqid lii yaa Haamaanu cala atiini fajcal lii sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiba." Waxaad ii kululaysaa dhoobo jaajuur adag aad ka samaysid, kadibna waxaad ii dhistaa fooq dheer oo aan fuulo si aan u soo eego Nebi Muuse Ilaahu sheeganaya, waxaan u malaynayaa inuu been sheegaye. Nimanka Quraysheedna Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala sibay u dafirsanaayeen, sina waa u qirsanaayeen. Waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo qancinaya uu yidhi: "Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun?" Ma shay la'aan baa la abuuray miseygaa is abuuray wax abuuray? Am khalaquu samaawaati waalarda, cirarkiiyo dhulalka miyagaa sameeyey? Bal laa yuuqinuun, waana yaqiinsanayn. Waxay dafirsanaayeen cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo keliyeyntiisa. Nafahoodu iyadoo ay qirsan yihiin jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu abuuray, inuu arsaaqayo, oo haddii la weydiiyo: "Man yarsuqukum min alsamaa'i waalard am man yamliku asamca waalabsaar?" waxay odhanayeen: "Allah." Manay dafirsanayn jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la eegaya xagga arsaaqadda iyo maamulka. Amaa marka la eegaya xagga cibaadada Ilaahay way dafirsanaayeen subxaanahu wa tacaala. Waxaanay odhanayeen asnaamtay caabudayaan iyo dhagaxaantay qorqorteen iyagu ee ay meesha saarsaarteen ayaa ilaahya noo ah, kuwaasaana inay janno siiyaan, naarna ay ka nabadgeliyaan ay weydiisanayeen. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah intaanu soo islaamin waxa uu yidhi: "Waxaan dhegaystay rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo salaad maqrib ku tukinaya suuratu Tuur, am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun. Kadib wuxuu yidhi: waxa uu ku dhowaaday qalbigaygu inuu duulo. Halkiibuu ku islaamay oo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu ku rumeeyey. Waxa uga jeedaa sheekhu halkan tactiilka, sida culimmadu ay sheegeen, ikhlaa'u lkowni can khaaliqihi, inay kownka ka madhnaysiinayaan khaaliqii abuuray, wa nafyu an yakuuna hunaaka khaaliqun lihada alkown, iyo inay diidayaan in cid kownkan abuurtay ay jirto. Waxaanay leeyihiin qaar ka midii iyaga dabiicada wax abuurta oo samaysa. Waa hadalkooda muuqda. Amaa qaraarati anfusihim, nafahooda marka laysula noqdo, jiritaanka Ilaahay way qirsanaayeenoo may dafirsanayn. Ilaahay baa Fircoon iyo ehelkiisii isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: "Wajaxaduu biha", Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aayaadkiisa iyo diintiisa way dafireen. "Wastayqanathaa anfusuhum", iyadoo nafahoodu ay yaqiinsan yihiin jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. "Dulman wa culuwa", dadka iyagoo duudsiyaya oo dulmiyaya iyo iyagoo isa sarraysiinaya oo kibirsan. Haddii la eego muuqato, dadka waxay leeyihin: "Waan dafirsannay oo jiritaanka Ilaahay ma ogolin, maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Ama marka laysula noqdo nafahooda iyo runtu siday tahay xaqiiqadu, way qirsan yihiin Ilahay jiritaankiisa, ee waa dafirsanaan afka unay ka dafirayaan. Sidaa awgeed baa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu Fircoon u bandhigay diinta ee uu diiday.
Waa tii la yidhi ka guuree, wuu ka guureeyey. Waa tii badda uu galay. Fircoon iyo ehelkiisii iyo ciidankiisina waa kuwii badda ka soo dabagalay. Markay ka soo dabagaleen badda, Ilaahay badduu ku qarqiyey. Fircoon xilligaa wuxuu dibadda soo dhigay runtii iyo xaqiiqadii. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Wuxuu yidhi waxaan rumeeyey hadda oo aan qiray ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay reer Bani Israa'iil rumeeyeen mooyaane, muslimiintaanan ka mid ahay. Xilligaa wixii naftiisa ku jiray ku qarsoonaa ayuu dibadda soo dhigay. Amaa markii hore wuxuu lahaa ana rabbukum alaclaa, rabbigiina ugu sarreeya wuu aniga, rabbi iga sarreeyaa ma jiro. Wuxuu yihi shaykhu almas'alatu 41, mas'alada 41aad, nisbatu naqaa'isi ilayhi subxaanah, inay Ilaahay u tiirinayeen waxyaabo liidasho ah, kalwaladi, sida ubad buu dhalay Ilaahay, waalxaajati, iyo wuu baahanyey, waatacabi, iyo wuu daalay, maca tansiihi ruhbaanihim, iyadoo ay ka nasaheen oo ka nasahan yihiin culimmadooda iyo suufiyadoodu can bacdi daalika, taa wax ka mid a. Ilaahay bay naqaa'is u tiiriyeen subxaanahu wa tacaala. Waxaana yidhaahdeen Ilaahay habluu dhalay. Wayajcaluuna lilaahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun. Ilaahay wuxuu Ilaahay waxay u yeeleen hablo, Ilaahay baa ka nasahan subxaanahu wa tacaala, waxaana iyagu samaysteen waxay jecel yihiin. Malaa'igtii Ilaahay uu abuuray ayay yidhaahdeen waa hablihii Ilaahay. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igtii Ilaahay uu abuuray ayay ka dhigeen hablo oo yidhaahdeen waa dumar. Ilaahay wuxuu yidhi mayay joogeen markii la abuurayey? Ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Maragooda waa la qori doonaa iyo waxa ay sheegteen, wayus'aluun, waana la weydiin doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay u tiiriyeen subxaanahu wa tacaala baahi iyo tacab, oo nimanka Yuhuudda waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkiiyo dhulka markii uu sameeyey maalinta sabtida ayuu nastay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa masanaa min luquub. Wamaa masanaa min luquub macnaheedu wuxuu yahay wax daali namuu taaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daal loo tiirin maayo, lana odhan maayo Ilaahay wuu daalay marnaba. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey cirka isagoo muddo mucayana sameeyey, dhulkana wuxuu u sameeyey isagoo muddo mucayana sameeyey, si addoomihiisa u baro sabirka iyo si uu u itixaamo cidda uu doono. Shay kastoo Ilaahay uu doono addoomihiisa ku itixaama subxaanahu wa tacaala si uu u kala saaro. Waayo jannadana waxaa loo abuuray ahal, waana cidda hoggaansamaysa ee diinta hoggaansamaysa ku dhaqmaysa, wuxuu Ilaahay faray fartoomaysa, wixii uu ka reebayna ka reebtoonaanaysa. Waxa Ilaahay u sameeyey naarta, cidda isweydiinaysa maxaa loo sameeyey tan iyo maxaa tusaale looga dhigay tan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mahala maa bacuudatan famaa fawqaha faama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada mahala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama xishoodo inuu tusaale ka dhigo kaneeciyo wixii ka sokeeya. Wuxuu doonuu Ilaahay tusaale ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Bal rasuulku sala allahu calayh wasalama waxa isna uu tusaaleeyaa mararka qaarkood xataa kaneecada garabkeeda. Waata rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Haddii adduunyadu Ilaahay agtiisa garab kaneecay ka dhigmi lahayd, gaal qurquro biyo ah kama waraabiyeen. Ilaahay wuxuu ihi faama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye muuminiinta miyaa, fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, waxay og yihiin inay tahay xaq xagga Alle ka ahaatay, way hoggaansamayaan, isna weydiin maayaan maxaa waxa loo sameeyey iyo maxay tani u dhacday. Laa yus'alu amaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeye lama weydiiyo, addoommahaase la weydiiyaa waxay sameeyaan. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala faama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyagu miyaa, fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, waxay ogyihiin xaq Ilaahay inuu yihi. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay miyaa, fayaquuluuna maada araada allahu bihada mahala, waxay odhanayaan Ilaahay tusaalahan muxuu uga jeedaa, maxaa shaygan loogu tusaaleeyey? Waxay rabaan in Ilaahay weydiiyaan wuxuu samaynayo subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu qadarayo jala wacala. Almas'alatu athaaniya walarbacuun, mas'alada 42aad, ashirku fi lmulki, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahaanshihiisa cid la wadaajinayeen, ka qowli lmajuusi, sida hadalka nimanka dabcaabudkii ay idhaahdeen.
Dabku wuxuu abuuray khayrka, madowguna wuxuu abuuray sharka, siday u yidhaahdeen. Waxaynu sheegnay adduunyada dadka jooga oo dhammi waxay qirsan yihiin Ilaahay jiritaankiisa, laakiin dadka qaar baa afka ka dafirsan jiritaanka Ilaahay. Waxaa ka mid a majuusta iyo dabcaabudka. Nafahooda way ka qirsan yihiin jiritaanka Ilaahay, laakiin way dafirsan yihiin af ahaan. Waxay ku leeyihiin dabkani wuxuu abuuray khayrka, sidaa awgeed dabkay caabudaan, dabkana way shidaan, bal qaabka dabka loo shido way ku tafanunaan, way bartaan. Waxaa jira dad dabka si fiican u shidi kara oo culimo ku ah. Waxay bartaan waa dabka qaababka loo shido iyo sidaanu u baktiyin iyo waxyaabaha lagu shubo dabkee dabkuu ku shidmo. Wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu, waxaan ahaa nin majuusta ka mid ah, aabbahayna qolada majuustu ahaa. Deeta wuxuu yidhi wuxuu igula dadaalaya diinta majuusinimada ilaa aan bartay dabka sida loo shidoon caalim ku noqday. Dabeeta wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid waxaan soo maray niman kiristan oo kiniisad ku cibaadaysanaya, waa Nebi Maxamed intaan la soo dirin ka hor calayhi salaatu wasalaam. Nimankii baan dhegaystay buui waxay akhriyayaan oo waxaan arkay waxaanan wadno wax ka khayr badan ay wadaan ay ku hadlayaan. Ilaa diinta xilligaa ugu saxsanay diinta kiristanka yahay, diintii Nebi Ciise ahayd calayhi salaam, Nebi Maxamedna lama soo dirin sala allahu alayh wasalam. Waan iskala fadhiistay buu yidhi. Aabbihii baa hawl u soo diray, hawshiiba waa iloobay. Halkii baan ku cibaadaystay buu yidhi, oo habeenkii baa gabalkii igu dhacay sidaan nimankii ula akhriyey waxay akhriyayeen. Waxaan ku noqday buu yidhi aabbahay. Wuxuu igu yidhi maxaad ku maqneed? Waxaan ku yidhi buu waxaan la fadhiistay niman kiristan oo wax akhrisanaya. Wuxuu yidhi diinteenna ka khayr badan. Wuxuu ku yidhi wallahi inaanay ka khayr badnayn, tooda inaga khayr badan. Aabbihii inankiisi waa u baqday, dabeeto silsilad buu lugta ugu taagu ugu xidhay. Halkaa fadhi buu yidhi, ha iga fitnoobine. Waxa uu yidhi inan aan walaalanahay ayaa iga jebisay silsiladdii. Waxaan u tegey niman caraba oo kiristanoo meesha yimid. Wuxuu weydiiyey diinta kiristanku halkay raad ku leeday. Waxay u sheegeen Shaam inay culimmadu joogaan. Wuxuu ku yidhi maalintaad laabanaysaan iisoo sheega. Maalintii ay laabanayeen bay u soo sheegeen. Maalintii buu la baxsaday oo uu raacay oo Shaam uu u raacay. Qisadu waa qiso dheer, mar hore waynu tilmaannay, intaasaa inagaga filan hadda. Sidaa awgeed majuustu waxay dafireen muuqasho jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amaa qarsooni iyo qaraarta anfusihim Ilaahay subxaanahu wa tacaala way qirsan yihin. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Haddii aad weydiiso yaa abuuray cirka iyo dhulka, layaquulunna Allah, waxay ku odhanayaan Ilaahay. Wuxuu yidhi almas'alatu athaalitha waalarbacuun, masalada 43aad, juxuudu lqadari, inay qadarka dafirsanaayeen, inuu Ilaahay wax qadaraba subxaanahu wa tacaala way dafirsanaayeen. Ilaahay wax ma qadaray ku leeyihin, arrintu waa sideeda iskaga soconaysaa. Firaq islaaminimo u abtirsado u nisbo sheegtay sida qadariyada oo culimmadu ay gaalaysiiyeen, kuwa cilmiga Ilaahay dafirsanna iyaguna saasay qadarka Ilahay u dafireen. Waxay yidhahdeen Ilaahay shay kasta muu sii ogeyn oo muu sii qadarin. Ilaahayna wuxuu yidhi innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, shay kasta waanu soo jarnoo qadar baanu ku abuurnay. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaana: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Ilaahay wuxuu yidhi musiiba kuma dhacdo dhulka, nafihiinana kuma dhacdo, ilaa kitaab bay ku qorantay inta aanaanu samaynin ka horba. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala: ina dalika cala Allahi yasiir. Arrintaasi waa arrin Ilaahay u fudud jala wacala. Waxaa saxaabi rasuulka asxaabtiisa ka mida rasuulku uu ku yidhi: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka, ruficat alaqlaamu wajafat isuxufu. Waxaad ogaataa wixii kugu dhacaa inaanu ku seegeen, wixii ku seegaana inaanu kugu dhaceen. Ilaahay qalinkuu ku qoray qadarka waa laga dulqaaday wixii la qorayey, suxuftiina waa ku engegeen. Culimmada Ahlu Sunna waxay yidhahdeen qofku qadarka ma rumaynin ilaa afar arrimood uu rumeeyo oo uu qiro oo uu barto cilmi u yeesho. Arrinta koowaad waxay tahay aliimaanu bicilmi illaahi subxaanahu wa tacaala kula shay, in Ilaahay uu ogaa shay kasta intaanu dhicin ee aan la abuurin. Kulli shay kasta Ilaahay waa sii ogaa subxaanahu wa tacaala. Adigu inaad noqon doontid qof muslima oo masjidkaa ku cibaadaysan doona intaan lagu samayninba, hooyadaa iyo aabbahaan aanay ku dhalin, Ilaahay wuu sii ogaa subxaanahu wa tacaala. Waa ta koowaad. Arrinta labaad waxay tahay ana Allaha kataba dalika fi lawxi almaxfuud. Ilaahay taa inuu lawxulmaxfuudka ku qoray waa inaad qirsanaato oo aad cilmi u yeelato. Cilmigiisa kadib Ilaahay wuu qoray hebel hebel muslim buu noqon doonaa, waa lawxul maxfuud ku qoran. Waa inaad taana ogaatid oo mar walbaad cilmi u yeelato, maankan aad ku hayso. Arrinta saddexaad waxay tahay inaad ogaatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kasta oo kownkan ka dhacaya inuu doonay isagu, mashii'ada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu Ilaahay doonini ma dhaco. Ta afraad waxay tahay inaad ogaatid Ilaahay shay kasta inuu sameeyey isagu, waxaanu Ilaahay samaynina maba jiraan. Shay kasta Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Shay kastoo Ilaahay ka soo hadhay waa makhluuq. Waataynu ku soo marnay kitaabkii Halaatat alusuul: wa kullu man siwa Allah caalam wa ana waaxidu min dalika alcaalam. Shay kastoo Ilaahay ka soo hadhay waa caalam, waana makhluuq, anna waxaan ahay wax ka mida makhluuqa. Looma jeedo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa loo jeedaa wuxuu Ilaahay sameeyey. Sifaadka Ilaahay makhluuqa ma aha, oo Qur'aankaynu haysanayn oo akhriyaynaa makhluuq ma aha. Qofka idhaahdo makhluuqna waa kaafir, waa gaaloobaya. Ama wixii ka soo hadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey waa makhluuq. Shay kastoo Ilaahay uu abuurayna wuu doonay inuu dhaco, xataa sharku inuu dhaco Ilaahay waa doonay subxaanahu wa tacaala. Doonidda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maaha mar kasta in laga qaato inuu wax uu jecel yahay Ilaahay uu doono. Wax aanu jeclayn buu doonaa inay dhacdo mararka qaarkood. Cid Ilaahay wax ku qasabtaa ma jirto. Shaygu Ilaahay raallida ka yahay waa shayguu sharciyeeyey. Wixii sharciga uu ku sheegay Ilaahay raalli buu ka yahay. Wuxuu Ilaahay inala doonay islaamnimo iyo iimaan. Islaamnimada iimaanka uu inala doonay Ilaahay wuu jeceliyey. Gaalada Ilaahay wuxuu la doonay inay gaaloobaan oo kufriga ay ku jiraan oo ku dhacaan. Kufriga iyo gaalnimada Ilaahay uu la doonay cid ku sandullaynaysaa ma jirto. Isagaa la doonay inay gaaloobaan. Isagoo la doonay buu haddana Ilaahay uu faray inay islaamaan oo aanay gaaloobin. Waxaana la yidhi Ilaahay rumeeye subxaanahu wa tacaala, aaminuu billaahi wa rasuulih. Way ka gaaloobeen, way diideen, waa lala doonay, mana deliishan karaan. Inay deliishadaanna waa loo diiday. Wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min duunihi min shay. Kuwii gaalo waxay dhaheen hadduu Ilaahay dooni lahaa manu gaalowneen, waxna manu xarimnayn Ilaahay sokadii. Ilahay wuxuu ihi kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana kadalika facala aladiina min qablihim. Sidaasay sameeyeen kuwii ka horreeyey oo ay u beeniyeen wixii Ilaahay u faray. Been ma aha ay been ku sheegeen Ilaahay inuu la doonay gaalnimo. Ilaahay wuu u qadaray gaalnimada, laakiin sharcan Ilaahay wuu ka reebay inay gaaloobaan oo waa u diiday, waana iswaafaqayaan. Addoomihiisa Ilaahay wuu itixaama, wuxuu doonu ku itixaama subxaanahu wa tacaala. Bal wuxuu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam ana alcabda yacmalu bicamali ahli aljanna fii ma yabduu linnaasi xataa ma yakunu baynahu wa baynaha ila diraac fayacmalu bicamali ahli annaari fayadkhulha. Waxau rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, addoonku wuxuu qabanayaa camalkii ahluljannaha fii ma yabduu linnaasi, dadka sidaa u muuqata. Dadku waxay is leeyihiin taacaad buu hebel wadaa, sidaa u muuqata waa cibaadaysanayaan, laakiin waxa qarsoon dasiisatun baatina, uska qarsoon baa qalbigiisa ku jira. Waxaa ku jira istusnimo, waxaa ku jira magac raadis, waxaa ku jira maamuus raadis, waxaa ku jira xukun raadis. Cibaado iyo taacaad buu wadaa fara badan, laakiin Ilahay dartii kama aha. Wuxuu rabaa inuu magac ku helo, magac ku yeesho, maamuus ku yeesho, lagu ixtiraamo, intaasuu rabaa. Dabadeeto aayar marka sakaraatulmowtku uu ku yimaado uunbuu mar isrogayaa, fayacmalu bicamali ahli nnaar, gaalnimun buu ku dhawaaqaya. Ibnu Kathiir wuxuu ku soo raray Albidaaya wanihaaya, nin la odhan jiray Ibnu Cabdiraxiim wuxuu ahaa buu yidhi dadka muslimiinta ah nin la jihaada, 30-ka jis ee Qur-aankana uu xafidsanaa. Weliba wuxuu weerari jiray oo uu raaci jiray dadka reer Ruum, reer Yurub weeraraya. Dhufays dhufaysyada ka mid ay muslimiintu is yidhahdeen furta, way ku adkaatay inay furtaan. Dhufays aad u adag buu noqday. Muslimiintu isku weer bay ka qabteen oo cunaqabatayn bay ku sameeyeen, waxna ma gelayaan, waxna kama baxayaan. Dabeetna Ibnu Cabdiraxiim wuxuu arkay gabadh qurux badan oo kiristana oo dayrka dhufayska soo dul istaagtay. Dhufaysay naqaan inagu dee waa dhufaysyada qaar baa la qodaa, qaarna inta gidaar weeye in la dhiso samiik ah aad u adag ayaa albaab weyn loo yeelaa, dushaa laga ilaaliyaa. Gidaarkii bay soo dul istaagtay dhufayska, quruxdeedii baa qalbigiisa jiidatay. Dee markii horena qalbigiisa wasakh baa ku jirtay.
Wuxuu wadwadaba adigu hadal buu gaadhsiiyey. Wuxuu ku yidhi, sideen kuu soo gaadhaya? Waxay tidhi, halkaa adigoo taagan horta gaalo oo diinta ka bax. Markaad diinta ka baxdeed gaalowdo, anaa kuu sheegi meelaad ka soo gasho. Bartiibuu ku gaaloobo, diinta kaga baxay oo islaamnimadu kaga siibtay. Dabadeeto si u galayba dhufayskiibaa meel loo tilmaamo, halkiibuu ka galay. 30kii qur-aanka ahaaba Ilaahay waa ka masaxay subxaanahu wa tacaala, aayad keliya mooyaane, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Aayaddaasaa qura xafidsanaa. Maalin maalmaha ka mid a dad muslimiinta ka midi si ay u haleeleenba Ibnu Cabdiraxiim bay hadal la gaadheen. Waxay ku yidhaahdeen, ya bna Cabdiraxiim, maadaa facala qur'aanuka? Wax kale may weydiin. Waxay ku yidhahdeen, Ibnu Cabdiraxiim ow, qur'aankaad xafidsaneed muxuu sameeyey? Maxaa ku dhacay? Qaala wuxuu yidhi, unsiituhu ilaa qawlahu rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Wuxuu ku yidhi, waa la ilowsiiyey aayaddaa mooyaane, aayaddaasoo sheegaysa inay tamaniyi doonaan gaaladu inay muslimiin noqon lahaayeen. Sidoo kale waxaa la soo raray sheekh Masriya oo mu'adin ah. Kollay dasiisaa qalbigiisa ku jirta, sheekhna ma hayna, shariir buu ahaa. Manaaraddaa la fuuli jiray berigii hore, laga soo aadaami jiray. Mikrofoonna ma jirin, ambarfayrna ma jirin, laydhna ma jirin. Maalin maalmaha ka miduu manaaradda fuulay. Dabeeta wuxuu arkay guri manaaradda hoostiisa ku yaalla, masaaj ku dhegsanoo niman Kristan ay leeyihin, gabadh joogta. Waa fitnoobo, aadaankiiba waa iskaga soo dego, gurigiibu albaabka soo garaacay. Gabadhiibuu u sheegay inuu doonayo ka helay. Waxay ku tidhi, ma guursan kartid. Maxaan sameeyaa? Waxay ku tidhi, diinta ka bax, markaasaad helaysaa. Diintii buu ka baxay, gurigiibuu soo galay. Aabbaheed baa u yimid oo gabadhii siiyey. Intuuna calfanba sallaan buu koray, sallaankiibuu ka dhacay, luquntaa isu wareegto, wuu dhintay. Halkiibuu ku gaaloobay, diinta kaga baxay. Gaalnimadaasaanu ku geeridoo lagu khatimay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a in nin muslimi gabadh gaalada uu jeclaaday. Dabadeeto waxaa lagu yidhi, iska daa waar, waa gaalade. Diintaa ka baxay buri marka laga bilaabo, kol hadday gaalo tahay. Bartii bay naftu kaga baxday, iyadii baa sakaraaday. Ninkii jacayl awgii ay u qabto ayay sakaraaday oo sakaatumowd ku yimid. Dabeete waxaa lagu yidhi, haddaad imanka dhimata ninkiis ma helaysaan, oo muslim buu ahaa, may ogeyn gaaloobay. Waxay ku tidhi, haddaaban diinta islaamka galay. Iyadiina way islaamtay, way ashaahato, diintii bay gashay, islaamnimay ku dhimatay. Isagiina wuu gaaloobo, diintiibuu ka baxay. Waa qadarkii Ilahay, wuxuu doon Ilahay qadaraa subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed in badan Soomaalidu waxay ka garanayaan qadarka kitaabada. Afar buu ka kooban yahay, afar rukni. Rukniga koowaad waa cilmiga, rukniga labaadna waa kitaabada, rukniga saddexaadna waa mashiyada, rukniga afraadna waa khalqiga. Waa afartaa rukni. Soomaalidu waxay garanayaan oo cilmi u leeyahay rukniga labaadoo kitaabada. Waxay dhahdaan, Ilaahay baa ii qoray. Ma wax Ilaahay kuu qoray? Laakiin sida saxdii waxay tahay, Ilaahay markii hore cilmi buu lahaa intaanu qorin. Afarta rukniba qofka muslimkii waa inuu wada rumeeyo. Duuduub ahaan haddaad tiraa Ilaahay baa ii qadaray, wax dhibi kuma jirto, oo rasuulkaabaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qadaru llaahi wamaa shaaa facal, ama qadara allahu wamaa shaaa facal. Rasuulkaani Ilaahay wuxuu qadaro weeyey, wuxuu Ilaahay doonana waa sameeya subxaanahu wa tacaala. Almas'alatu alraabica walarbacuun, masalada 44aad, alixtijaaju cala Allahi bihi, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u deliishanayeen qadarkaa oo ay lahaayeen Ilaahay baa noo qadaray gaalnimada. Gaalnimaday ku dhaceen bay u deliishanayeen qadarkay lahaayeen, Ilaahay baa gaalnimada noo qadaray. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaa yardaa licibaadihi alkufr. Ilaahay addoomihiisa gaalnimo ugama raalli noqdo. Isagoo qadaray ayuuna haddana raalli uga hayn Ilahay subxaanahu wa tacala inay gaaloobaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray rususha dhammaantood si xujada ay u gooyaan, si aanay gaaladu u odhanin maa jaa'ana min bashiir, mid noo bishaareeyo noo digaa nooma imanin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ilahay wuxuu soo diray rasuullada mubashiriina, iyagoo bishaaraynaya, iyay u bishaaraynayaan ciddii ateecda Ilaahay, wamundiriina, iyagoo u digaya ciddii khilaafta awaamirta rasuullada. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, si aanay ugu sugnaanin Ilaahay korkiisa dadka wax xujo ah oo aanay odhanin rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabici aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Ilaahayo maxaad rasuul noogu soo diri weyday oonu u raaci weynay intaanadna hoojinin oo aanadna dullaynin oo aanan dulloobin. Almas'alatu alkhaamisa walarbacuun, masalada 45aad, mucaaradatu sharci illaahi biqadarihi, inay sharciga Ilaahay qadarkiisa ku mucaaradayeen oo ay kaga hor imanayeen.
Qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si aynu sheegnay, afartaa rugni buu ku taagan yihi. Shay kastoo Ilaahay uu qadarayna in Ilaahay uu raali ka yahy oo uu jecel yahay lagama qaadanayo baynu nidhi. Oo tusaale ahaan, inuu qofku macsiyo ku dhaco Ilaahay wuu qadaray, raallina kama aha. Laakiin addoonku inuu cibaadaysto oo Ilaahay uu u tukado salaad ama uu soomo ama uu xajiyo, Ilaahay wuu qadaray, raallina wuu ka yihi, waayo Ilaahay baa sharciyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulladana wuxuu la soo diray inay dadka faraan cibaadada oo taacada ay ku dadaalaan addoomuhu. Ilaahay wuxuu yihi jala wacala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, hortaa rasuul maanu soo dirin, haddaanu soo dirnayna waxaan u waxyoonaynay annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, Ilaaha caabuda. Rasuul kastaa wuxuu farayey Ilahay in la caabudo. Rasuulladu Ilaahay soo dirayna waxay haayeen 300 iyo dhowr iyo toban, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qof kastana waxa loo fududeeyey waddaduu marayo, waa loo sahlay. Rasuulku calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: icmaluu fakullu muyasarun limaa khuliqa lah. Shaqeeya, mid kasta waxa loo fududeeyey meeshuu ahalka u ahaa, wixii loo abuuray. Haddaad ahlu jannatii, camalka ahlu jannaha laguu fududayn, lagugu cuslayn maayo. Haddii Ilaahay uu qadaray inuu noqdo qof ahlu naarna, waxaa loo fududaynayaa camalka ahlu naarka. Ilaahay baa yidhi jala wacala: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu siiyey wax ka bixiya, allena ka cabsada, rumeeyana laa ilaaha ila Allah ee ku dhawaaqa, wuxuu Ilaahay yidhi rumeeya, rumeeya, fasanuyasiruhu lilyusraa. Ilahay wuxu uhi waxaan u fududaynaynaa tii fudaydka badnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fududaynayaa ku dhaqanka diinta, kadibna waxaa loo fududaynayaa janno gelitaankeeda. Waxaa la jeclaysiinayaa kelimad tawxiid oo laa ilaaha ila Allah ah. Wa amaa man bakhila wastakhnaa, kala bakhayla ee hani iska dhigee deeqtoonaada, wa kadaba bilxusnaa, laa ilaaha ila Allahna beeniya. Culamada qaar waxay wasadaqa bilxusnaa waa rumeeye laa ilaaha ila Allah. Waxaa soo gudagelaya oo kale wax kastoo laa ilaaha ila Allah ay farayso in la rumeeyo. Waxaa ka mid a jannada in la rumeeyo, waxaa ka mid a malaa'igta in la rumeeyo, waxaa ka mid a in la rumeeyo lixda arkaanuliimaan, shay kastoo ku farayso. Fasanuyasiruhu lilcusra buu Ilahay yidhi. Qofka laa ilaha illa ka gaalooba waxaa loo fududaynayaa isagana tii culayska badnayd, waa ciqaab iyo cadaab iyo inuu tawxiidkii ka leexdo. Qofka muslimka ahina waxa uu ku dadaalayaa wanaag iyo khayrka ilaa wanaag iyo khayrka uu caadaysto oo dhaqankiisa ay noqoto. Ka xunna wuxuu caadaysanayaa sharka iyo xumaanta ilaa sharku caadadiisa uu noqdo. Culimmadu waxay yidhaahdeen dadku qadarka waxay noqonayaan dhowr nooc. Qaar qadarka Ilaahay sugay oo diiday sharcigiisii, oo nimanka jabriyada la yidhaahdo, waa firaqa islaamka u nisbe sheegtay ka mid yihiin. Waxay yidhaahdeen Ilaahay waxan isagaa inoo qadaray, shaygaynu samaynaynana waynu ku qasbannay. Sharcigii bay ka gaabiyeen dabeeto, waynu qasbannay bay yidhaahdeen. Waxaad samaynayso waad ku qasbantay, waxaad ka dhigantay bay yidhahdeen caleentaa dabayshu ay ruxayso, kolna xagga ay u leexinayso, kolna xagga ay u leexinayso. Iyo qaar sharcigii sugay oo qadarkii diiday oo Ilaahay waxma qadaro, arrintuna adaa samaysanaya, wax kastoo samaynaysa adaa qabanaya, waa qadariyada. Kuwa cilmiga Ilaahay dafirsan culimadu way gaalaysiiyeen, waa takfiiriyeen. Qolada saddexaad waa qolo sharcigii iyo qadarkiiba sugtay oo haddana sheegtay tanaaqud inuu ka dhexeeyo, inaanay iswaafaqayn, waana mushrikiinta. Qolada afraad waa qolo sharcigiina sugtay, qadarkiina sugtay, sheegtayna wax tanaaquday isburin inaanu ka dhexaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaraa wuxuu doono, addoommahana wuxuu sharciyeeyaa wuxuu doono. Wuxuu Ilaahay kuu qadarayna ma seegaysid, waad qabanaysa, waad la imanaysaa. Waata rasuulku sala allahu alay wasalam uu saxaabiga ku yidhi: camal qabo, shaygii lagu qadaray ku seegi maayo. Haddii xumaan ay kugu dhacayso ku seegi mayso, wanaag hadduu kugu dhacayna ku seegi maayo. Bal wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calay wasalama hadday dadku isugu tagaan kulligood inay kugu anfacaan wax Ilaahay aanu doonin oo kugu anfaco, kugu anfici maayaan. Hadday dhammaantood iskugu tagaan wax Ilaahay aanu kuu qadirin oonu kula doonin inay kugu dhibaan, hadday doonaan kugu dhibi maayaan buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Almas'alatu asaadisa walarbacuun, masalada 46aad, masabatu dahri, inay wakhtiga cayi jireen, ka qowlihim, sida hadalkay odhanayeen.
Wamaa yuhlikunaa ila adahru, nama halaagaya wakhtiga mooye wax kale. Nimankii Quraysheed wakhtigay caayi jireen, rasuulkuna waa ku khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Taa waata rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiisulqudsiga Ilaahay uu ka wariyey, Ilaahay wuxuu yidhi: yu'diini ibnu aadam, ibnu aadamku way dhibayaan, yasubu dahra, wakhtigay caayaan, wa ana dahru, anaana wakhtiga ah, biyadiya alamru, arrintu gacantayday ku jirtaa, uqallibu leyla wannahaar, habeen iyo maalinba anaa rogrogaya oo maamulaya. Gabayay ku caayi jireenoo mid ka mid wuxuu yidhi: yaa waqtu wayxaka maa abqayta lii axadan id anta waalidu suu'i ta'kulu lwalada. Wakhtiyow hooge, waalid xun baa tay buu yidhi, oo ubadkiisii cunaya oo ilmihiisii cunaya, cidna imaad reebin. Sidaasay u caayi jireen wakhtiga. Waxay odhan jireen: namuutu wanaxya, waanu iska noolaana, waanu iska dhimanaynaa, wamaa yuhlikunaa ila dahru, wakhtigu maana halaagaya. Waxaa kalooy odhan jireen: maa hiya ilaa xayaatuna addunyaa namuutu wanaxya, wax kale maaha, noloshan adduunyo maanu iska noolnay, waananu iska dhimanaynaa. Rasuulkuna wuxuu leeyimi sala allahu calayh wasalam taatu khilaafsan, inaan wakhtiga la caayin. Haddii la caayo wakhtigana inay ka dhigan tahay Ilaahay in la caayin. Wakhtiga waxa dhacaya gudihiisa yaa qadara? Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala, shar iyo khayrba. Maadaama Ilaahay shar iyo khayrba uu isagu qadarayo, cidda la caayaya marka wakhtiga la caayaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Almas'alatu asaabica walarbacuun, mas'alada 47aad, idaafatu nicami illaahi ilaa gayrihi, nicmooyinka Ilaahay inay u tiirinayaan cidaan Ilaahay ahayn, oy odhanayeen Ilaahay cidaan ahayn baana siisay. Ka qowlihi, sida Ilaahay hadalkuu yidhi: yacrifuuna nicmat allah, nicmada Ilaahay bay garanayeen Ilaahay inuu siiyey, uma yunkiruunaha, haddana way inkirayeen oo taa way dafinayeen, wa aktaruhum alkaafiruun, intooda badinna waa gaala buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilahay cid aan ahayn inay u tiirinayeenna way caddahay. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu tukiyey asxaabtiisa maalin maalmaha ka mida meesha Xudaybeedha isagoo ku tukiyey, roob da'ay kadib. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu asxaabtiisa ku yidhi: hal tadruuna maada qaala rabbukum? Ma garanaysaan wuxuu Rabbigiin yidhi? Markaasay yidhaahdeen: garan mayno. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir. Addoommahaygu saaka waxay waa bariisteen iyadoo qaar ka mida ay rumaysan yihiin, qaar ka midina ay iga gaaloobeen. Fa amaa man qaala mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi fadalika mu'minun bi kaafirun bilkawaakib. Qofka yidhi Ilaahay naxariistiisiiyo galadiisaana loogu roobeeyey waa qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, xidigahana ka gaaloobay. Wa amaa man qaala, ciddii tidhi miyaa, mutirnaa binawi kada wa kada, waxaana loogu roobeeyey xidiga noocaa iyo noocaasa, xidigaasoo godkaa degay oo godkaa ka guuray, dabeed saasuu roob ku dahay, ciddii tidhi, fadalika kaafirun bi mu'minu bilkawaakib, kaasi waa mid iga gaaloobay aniga oo xidigaha rumeeyey buu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Ilahay baa yidhi. Gaaladuna waxay dafirsanaayeen oo ay diidanaayeen nicmada Ilaahay inuu nicmeeyey oo uu siiyey. Taasina waxay ku caddahay aayadda Qur-aanka ah, uma yunkiruunaha, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey bay dafirayeen. Mararka qaarkood waxay u tiirinayeen asnaamtooda oo waxay lahaayeen sanamka noocaasaa nicmadaana siiyey. Mararka qaarkoodna waxay u tiirinayeen nafahooda oo waxay lahaayeen innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, cilmigaygaa laygu siiyo, khabiir baan ahayo, anigaa waxaan intan baadhay fahmay, sidaa awgeed bay nicmadu igu soo gashay. Waxaa laynooga warramay Qaaruun, Ilaahay nicmooyin fara badan inuu siiyey, inuu ku galladaystay mulki aada u weyn. Bal Ilaahay wuxuu ka warramay mafaatiixda iyo furayaasha khasnadihiisoo keliya inay koox quwadii xambaari jirtay oo qaadi jirtay. Dabadeeta maalin maalmaha ka mida buu tolkii ula soo baxay quruxdiisii, maalkiisii oo dhan buu la soo baxay, dibadduu soo dhigay. Dadkii labay u qaybsameen: qaar tamaniyey oo yidhi wuxuu haystoo kale yaa ina siiya, waaba loo nicmeeyey, nimco fara badan baa la siiyey, iyo qaar yidhi Ilaahay abaalmarintiisa uu cidduu doono siiya ka khayr badan waxan. Ilaahay wuxuu yidhi kadib: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga dhulkan la goynay, mulkigii uu lahaa ee guryihiisina dhulkaa lala jaray. Sababtu maxay ahayd? Waxau yidhi: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waxaa laygu siiyey xoolahan cilmi anigu aan lahaa. Dadkii mu'miniinta maxay ku yidhaahdeen iyagoo Qaaruun waaninaya oo la hadlaya? Nicmada Ilaahay uu ku siiyey ha ku qooqin oo ha ku kibrin.
Wabtagi fiima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsan Allahu ilayk. Wixii Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay ku rajee daartiisa dambe oo wax ka bixi. Noloshaada adduunyana nasiibkeeda hayloobina, dee wax ka cuno, wax ka cab, waxna ka xidho. Kadib waa dafiray oo waa diiday, Ilaahayna waa halaagay. Cid kasta oo Ilaahay nicmooyinkiisa dafirtana Ilaahay waa halaagaya, siduu Qaaruun u halaagay. Wuxuu yidhi: almas'alatu athaamina walarbacuun, masalada 48aad waa alkufru biaayaati illaah, inay aayadaha Ilaahay ku gaaloobayeen, aayadaha Ilaahay inay ku gaaloobayeen. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Ilahay wuxuu ihi kuwa aayadaha iyaga beeninaya ee iska kibrinaya albaabada samada laga furi maayo. Xilligaan laga furayna waa xilligay geeriyoodaan. Xadiidkii Baraa ee Muslim iyo Xaakim iyo keyrkiiba ay wariyeen, wuxuu rasuulku kaga warramay calayhi salaatu wasalaam qofka gaalka ah markay malaa'igtu oofsanayso inay malaa'ig madmadow oo kafan kafanaha naarta ka mida sideetaa u soo fadhiisanayaan ishiisu intay qabato, dabadeeta uu soo degayo malakulmowtku oo soo ag fadhiisanayo. Kadib naftiisa uu ku odhanayo: naf yahay, u soo bax cadho Ilaahay. Nafti ay ku fidhaysa jidhka oo ay qabsanayso xididada laga soo siibayo o laga soo dhufanayo. Waxaanuu rasuulku ku tusaaleeyey sala Allahu caleyh wasalama geedka sacdaan la yidhaahdo, qof inta qaaxada laga geliyey xubin kasta oo jidhkiisa ka mida ama xidid kasta qodax la soo sulay oo lagu soo jiiday. Shawku sacdaankuna wuxuu shabahaa geedka cadaadda la yidhaahdo, ha ka qodax waaweyn, laakiin saasuu u soo qoolaabany. Bal sawiro qof ood cadaada inta loo geliyey caloosha iyo qaaxada lagu soo jiiday, xubin kasta iyo xidid kastana qodax la soo sulay, siday noqonaysaa? Aad bay u dhib daran tahay. Sidaasaa loogu soo jiidaya buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Marka la soo saaray nafta laga soo dhuftana waxaa la saarayaa kafan kafanaha naarta ka mid ah naftiisii lagu ridaya, samadaa lala koraya, albaabada samada oo dhan baa laga xidhaya, toddobada albaabba waa laga soo albaabaya. Ilahay wuxuu ihi: walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana geli maayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa awr uu galo irba daloolkeed. Macnaa waa waxaan dhacahayn, awr irba daloolkeed muu geli? Jawaabtu waa maya. Sidaasaanay jannada u gelayn. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kafaruu biaayaati illaahi wa liqaa'ihi ulaa'ika ya'isuu min raxmatih. Ilahay wuxuuhi kuwa ka gaaloobay aayaadka Ilaahay iyo la kulankiisu waxay ka quusteen naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u naxariisan maayo qofka aayaadka Ilaahay ka gaalooba. Aayaadka Ilaahayna waa laba: aayaad kowniya iyo aayaad sharciya. Halkan waxaa laga wadaa aayaadka sharciga ah. Aayaadka sharcigaa bay ka gaaloobeen. Nebi Maxamed qur'aanka lala soo dirayna waa ku gaaloobeen oo way diideen aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qur'aanka ah. Waatay u tiiriyeen Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam junuun, waali, waa waalay bay yidhahdeen. Marna waxay u tiiriyeen sixir, wuu sixiriyay bay yidhahdeen. Marna waxay yidhahdeen iyagoo beeninaya: asaatiiru alawaliina iktatabahaa fahiya tumla calayhi bukratan waasiila. Waa warar sheeka bareley ah oo Nebi Maxamed uu qorto, gelin hore iyo gelin dambe baa loo yeedhiya. Waxay dhahdeen nin cajamta ka mid ah ayaa Nebi Maxamed ku dul akhriya waxaanu inagu akhriyayo oo habeenkii u yeedhiya. Ilahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku wuxuu yahay mid dadka iimaanka le u ah hanuun iyo caafimaad. Ilahay wuxuu uhi: walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyu wacarabiy. Haddii qur'aanka cajami laga dhigi lahaabana may qaateen oo way dafiri lahayen, way diidi lahaayeen, oo waxay odhan lahayen: anagoo caraba sidaanu qur'aan cajami ku qoran oo af carabi aan ku qornayn aanu qaadanay, aanu rumaynayna. Almas'alatu taasica walarbacuun, masalada 49aad, jaxdu bacdihaa, inay badh dafirayeen badhna rumaynayeen haddii ay doonaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala isagoo ka warramaya nimankii Yuhuudda: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka ma wax ka midaad rumaynaysaan, wax ka midana waad ka gaaloobaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Lagu abaalmarin maayo wax kalan, abaalmarintoodu ma aha cidda taa samaynaysa dulli adduunyada ay ku helaan mooyaane. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Maalinta qiyaamana waxaa loo celinayaa oo la cadaabaya cadaabta u daran. Almas'alatu alkhamsuun, masalada 50aad, qowluhu.
Hadalku Ilaahay yidhi maa anzala Allaahu calaa basharin min shay, inay yidhaahdeen gaaladu maa anzala Allaahu, Ilaahay kuma soo dejinin, calaa basharin min shay, basharba waxba kuma soo dejin yidhaahdeen oo ay dafireen. Markay yidhaahdeen maa anzala Allahu calaa basharin min shay, waxaa lagu yihi qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas, oo yaa soo dejiyey ku dheh kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, kitaabkaasoo nuur iyo hanuunba uu ku sugnaa. Waxay dafireen in Nebi Maxamed lagu soo dejiyey Qur'aan, waxaanay yidhaahdeen basharba waxba laguma soo dejin. Bal inay dafirsanaayeen iyo inay wada dafirsanaayeen kulligood labadaba way yaqaaneen, hadday tahay nimanka Yuhuudda iyo hadday tahay nimanka Qurayshba. Nimanka Yuhuudda Nebi Maxamed inuu xaqii way ogaayeen. Ilahay wuxu uhi aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, kuwa kitaabka la siiyey way garanayeen Nebi Maxamed siday ubadkooda u garanayaan. Ilmuhuu dhalay siduu u garanaynu isagu dhalay ayuu garanayay Nebi Maxamed inuu nebi xaq ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sababtay u dafirsanaayeenna keliya waxay ahayd Nebi Maxamed inaanu ka dhalan reer Bani Israa'iil ee uu ka dhashay Carab. Carab xaasidnimo ay xaasidayaan awgeed bay Nebi Maxamed uga gaaloobeen sala Allahu caleyh wasalama. Bal intay Quraysh u tegeen wakti wakhtiyada ka mid a ayaa waxay ku yidhaahdeen idinkaan Nebi Maxamed wuxuu haysta ka fiican, sanamyada caabudaysaan iyo shirkiga aad ku sugantihiin baa ka khayr badan tawxiidka iyo islaamnimada Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.